Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay sigtay dhiman gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waa war aa ka wada dheragsantihiin dhammaantiin adiga og tihiin. Muuqaalka aad daawanaysaan waa kii 1959aad. Maanta Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa waxaad iga og tihiin ama aada iga dheragsan tihiin. Waxaan u malaynayaa horey baan uga dignay Xasan Sheekh Maxamuud inuu bartilmaameed yahay iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in la dili rabo, horey baan u sheegnay. Dabcan caddaankana way sheegeen, waana sababta keenaysaa in ajnabiga shaqaalaha Qaramada Midoobay, dadka macnihii ajnabiga ah, ay boorsooyinkooda xirxirteen, shaqaalihii u shaqaynayay oo Soomaalida ahna ay baasaboor u siina ugu sameeyeen si haddii xaaladda ay kululaato sidii Afghanistan oo kale shaqaalaha Qaramada Midoobay looga badbaadin karo dalka. Ilaan meeshaan xaalka ma saxna. Magaalada Dhuusamareeb laba qarax oo waaweyn ayaa ka dhacay maantay oo abaabulan, habaysan, diyaarsan, loogu talagalay in lagu dilo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wixii ka ag dhow oo ku jira madaxtooyadaasi Dhuusamareeb ku taalla Galmudug State. Waaxun baa u baryey, laakiin waa uu sigtay Xasan Sheekh Maxamuud saakay. Gaari bullet proof ka samaysan ama nooca xabadda aan karin ah oo qarax laga soo buuxiyey oo ismiidaamiye uu wada lasoo diyaariyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku soo socday. Marka uu soo maraayo kontaroolka meel 1 kilomitir keliya u jirta Xasan meeshuu ku jiro waa 1000 tallaabo, 1000 tallaabo waayo. Meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo amnigiisii meesha uu maraayo. 1000 tallaabo meel u jirta ayaa gaarigaasi lagu qarxiyey. Welibana gaarigaasi gaari baa loo dhigay. Gaariga bullet proofka ah iskama qarxin, nin baa isu dhigay gaari wata. Wiilka isu dhigay waa kan. Haddaan ka been sheegayno, been baa sheegaysaan dhaha, haddaan anagu abuurayno hadalka. Wiilkan oo ka tirsan Daraawiishta Galmudug State ayaa isu dhigay sidii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kale markii gaariga bullet proofka lagu dili rabay wiil uu isugu dhigay oo kale. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Gallad Dhuxul Hoosgal ayaa la yidhahdaa. Wiilkan ma dhiman, laakiin dhimashaa lagu tirinaa hadda. Kooma ayuu ku jiraa culus. Waa wiilka isu dhigay baabuurkii Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in lagu dilo maanta oo qaraxa ahaa bullet proofka. Gaariga uu isugu dhigay waa kan, gaari isu dhigay waa kana. Gaarigan wuxuu ku qarxay oo lagu qarxiyey 1 kilomitir meelay u jirto madaxweynaha Soomaaliya barta uu ku jiro iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxtooyada. Warka aan sheegayno been ma ahan, waa xaqiiqo, waa itusoo itaabsii. Haddii gaarigan Xasan Sheekh Maxamuud macnihi gaariga bullet proofka u geli lahaa, way u dhammaatay. Xasan maanta wuu dhiman lahaa. Guriga uu ku jirana baabuurkaasi ma celiyeen dhismaha. Hadda ka horna waa ka faallooday. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, yacni madaxtooyada afar meelood weeye, afarta jiho saddex jiho ciidana laga dhigay, jihana waa la baneeyey. Madaxweyne, meeshaan waxba kaagama imaanayaana la yidhiyaan ku dhahay. Gaarigan wuxuu ka soo galay koonfurta Dhuusamareebuu ka soo galay. Koonfurta Dhuusamareebna waxay ku beegan tahay madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka degan yahay Dhuusamareeb iyo madaxtooyada yacni Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku shaqeeyo. Waa loogu talagalay. Haddana meesha gaarigan uu ka soo galay Qoorqoor yacni horaan dadka uu uga guuriyey meel ma arkayse macnihii dadka laga raray Oo shacab badan aan deganayn oo macnihi bannaan uu ka dhigay. Yacni gaariga si uu fiveka ugu soo wado madaxtooyada in lagu dhuftaal rabay, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeriyoodo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wixii markaasi la jooga Xasan iyo saaxiibadiisi kale. Waaye gaarigan markuu qarxay, kan waa kan madaxweynaha la rabay in lagu dilo. Isla gaari kale oo Leyla Calaawi ah, aan ahayn bullet proof, ayaa isagana markiiba soo galay oo rabay inuu, ma arkaysa, isagana wixii kan uu dhaawaco dhammaystiro. Kan madaxtooyada ku dhici rabay kan waayo, gaariga madaxtooyada ku dhici rabay kan waaya, waa bullet proofkan. Leyla Calaawiga dhaawactiruu ahaa. Kan wuxuu macnihi haafeeyo in isagana uu ku darsamo, uu dhammaystiro. Yacni madaxtooyada marka gaarigan lagu dhufto, wixii dhintay way dhinteen Soomaali, wixii dhaawacma gurmadka intuusan imaanin gaariga kale ee Leyla Calaawiga inuu isagu dhammaystiro, waxba aan fakan. Maanta qorshaha sidaasaa loo dhisay. Yaa ka dambeeyey? Haddii aniga inaan kuu sheego uma baahnid. Ha, aniga inaan kuu sheego waxaas uma baahnid. Annaga horaan uga dignay, waxaan waa ka sheekaynay. Markaan sheegaynay nacayb iyo cuqdad baa naloo arkaya. Waa kuu sheegay, aniga waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow, mucaaradkaygii waayo, saasaan u arkaa. Haddana haddii la dilaayo waa sheega, waayo waa madaxweynahaygii, waa qof bani aadan ah. Mahad Salaad oo sidaan dadka u laynaayo waa cadow baan isku nahay. Aniga in la idilo wuu ogol yahay, laakiin aniga in la dilo ma ogoli. Ha noolaado, sharci in lasoo taago, nidaam looga adkaadaan jecelahay. Marka horeyaan uga dignay, waxaan dhahnay Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye amnigiis khataruu ku jiraa, waa la dili doonaa. Daraad dhawaan ka faalloonayo haddaa xasuustaan, waa la dilayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud a ciwaan uga dhigay. Waxaan wax lasoo baarandegay oo la gooyey waay. Waad iga beensanayseen markii Xasan la doortay Dhuusamareeb intaan la adin, Kaariye Qoorqoor waa la dili rabaa markaan ku dhahay, been baad iga aaminsan. Xalaa u dambeysay warbixin sirdoonaan idin akhriyey, waan idin akhriyey. Waxaan ku dhahay meeshaasi waa laiska dilan rabaa. Waxaan kuu sheegay Kaariye Qoorqoor in loola tegay oo la yidhi saaxiib, Puntland aan weeraraynaa, nala ogolow. Wuu diiday. Mahad Salaadaa ula tegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana markii dambe isagiyaa waxaa loola tegay Xasan aan khaarijino, adiga dil, annaga Habar Gidira meeshaan qabsanayna, qabiilnimo in la geliyo. Wuu diiday. Markuu diiday Xasankiyaa waxaa loola tegay Kaariye Qoorqoor hadda aan khaarijino. Haye, Kaariye Qoorqoor wuxuu diiday Xasan in la dilo, Xasanna wuxuu ogolaaday Qoorqoor in la dilo. Waa tii shirqool ka dhacay Laasgacmay oo ka badbaaday Kaariye Qoorqoor. Waa tan hadda caddayntooda uu u geeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Horaan idinkugu sheegay, macni kaftan maan, baasha way kulushahay, waa lays cuni rabaa, been ma kuu sheegaya. Tan aayad baa ugu sugnaatay Xasan Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareenow, nimankan kuu soo socda haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu yimaado, balaayaa kuu timaaday. Kaariye Qoorqoor sida loo siga waad og tahay. Nimankan naagihii Hiraab ee lasoo wado waxaa weeye way ka daran yihiin Mahad Salaadka nafsadiisi. 90 jir dhiig bani aadan u ordaaya ayaa naga dhashay annaga, dhulkiisana aan xoraysan karin. Marka aayad baa kugu sugnaata haddaa isku soo agdhaweysid. Ammaan bay haystaan dadka Baydhabo hadda, laakiin nimankan argagixisada iyagaa la shaqaysta. Marka gaariga koobaad sidaasuu uga badbaaday, waa 1000 tallaabo u jiray, 1, 2, 3, 1 kilomitir meesha Xasan Sheekh uu joogo ayaa gaariga bullet proofka ah macnihii gaari kale loogu hordhigay. Waa kan yaa been sheegay? Macnihii haddaan alifi lahayn waa kan wax la alifi kara maaha kan waay. Waa kan wiilkii naftiisii u huray oo isu dhigay Daraawiishta Galmudug, gallad dhuxul, ma arkayse, hoos gal. Ma idinka dhumaa wejigan? Armaa been ka sheegi karaa? Soo qof Soomaaliya la yaqaan maahan, askari qorigiisa wata maahan. Ninkaana isu dhigay isagoo macnihi baawur wata.
Warkama ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud daraad maxaasay ahayd, wiil Digil iyo Mirifle ah ayaa sidaan oo kale u badbaadiyey. Ameerikaanku way usoo sheegeen hadda Jabuuti markuu tegey, waxaa lagu yidhi Maxaas Mahad Salaad ma yimaada haa, qarax ma dhacay haa, qarax markuu dhacay kadib ma cararay haa, isagaa ka dambeeyaa laniyo waa kan caddaynta, aakhirkana isagaa ku dilaaya. Laba baabuur oo qaraxa Dhuusamareebtan maanta ka taagan, yaa hadli kara he? Wariyaasha ka soo hadli kara aawe? Siday rabaan u hadli karaa, runta sheegi karaa. Xasan marka waa uu sigtay. Maxaa marka Xundubey aw gabayadiisi Xundubey maxaa loo burbursanaya? Kuwii shalay lahaa macnihii Xundubey been buu sheegayaa, Xundubey ma arkayse shiribka u wado madaxweynaha Dhuusamareeb ku dhimana uu yidhi dhulkaa tagtaa dhaliilaha dhex yaalla, dhulkaa tagtay dhaliilaha dhex yaalla, ma dhegaysataa waa dhuntay, ma dhegaysataa waa dhuntay, waana dhiiratee ha ku dhiman Dhuusamareeb. Shiribkaasi Xundubey kuwa Habar Gidiraa ka xanuunsaday. Xundubey waa nin buraale ah oo hartay Abgaal ah oo runta u nool. Warniya waa lagu dili rabaa buu yidhi, shir buu ugu sheegay. Abgaalka shir bay ku gudbiyaan suugaantooda. Yuusuf Garaad oo cayr oo baabaansho ah wuu soo istaagay, been baa sheegaysaa, saasaa tahay, hadda ma fahmaysaa? Xundubey wuu waashay, 2 shilin uu ku shaqeeyaa, waxaa ku shaqaysta Farmaajo. Waxaasay akrinayeen. War meeshaan dil baa socda, aday Farmaajoa ka hadle, waa la isdilayaa meesha, kow baa laysaga siinaya. Farmaajoha ka hadlaysa maxay tahay? Ma Farmaajoa macnihii hadda Xasan Sheekh dili gaaray maanta? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma Farmaajaa dili gaaray? Marka walaalayaal, macnihii warkan waa deg deg. Saakay 8:30 wixii ka dhacay Dhuusamareeb waa wax la wada og yahay. Marka dadka dagaal gala maxaa loo leeyahay? Shacabkeenna, carruurteenna dagaal maxaa loo gelinayaa? Maxaa dadka loo baabi'inayaa? Maxaa beenta loogu sheegayaa? Waa kan Maraykanka danab uu yidhi xarumihiina soo gala, meeshaan dagaal ma jire, dowlad daacada. Waa kan Turkiga yacni isagana uu leeyahay saaxiib kuma aamini karno. Marka saaka dhibkaasaa dhacay, labadaasi baabuur ayaa ku qaraxday Dhuusamareeb. Shalay haddii Laasgacmay laysku dilaayay, maantay Dhuusamareeb ayaa qaacaysa, madaxweyniyaaba naftiisa loo soo dhigtay. Ani marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, kolley iyo kolleyba meeshan waa lagaa dilan rabaa, kursigaana waa lagu saaray, haddii sidii lagaa rabay lagaa waayeyna waa lagu dilayaa, xaqiiq weeye. Meeshaan niman Habar Gidiraa qabsatay, siiba Cayr Saleebaankii isagaaba la dilayaa. Cayr baa raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Bahashan iyagaa soo karkarsaday, Cabdiqaasim baa ambaashatoor ka ahaa. Waxaa weeye ma arkayse macnihii adiga kumeel gaar unbaad ahayd sida qorshaha uu yahay. Madaxweynow, hawshaan ma wadi kartid,